Hambalyada aan u dirayo ardayda iskuulka oo nasiibka u yeelatay intaan xafladdii sana dugsiyeedka loogu furay inay isugu timaado. Arday walbana sanadkii hore fasalka ku gudba fasal aan ahayn uu sanadkan fadhiiso doono, uu mudan yahay in loogu hambalyeeyo. Iskuulkan waxyaabaha ugu baahida badan oo maanta ka muuqanaya waxaa ka mid a ardayda iskuulka in programka feedingka la keeno haddii uunan lahayn. Haddii uu leeyahay waa alxamdulilah, hadduunan lahayn wuxuu u baahan yahay in la keeno si ardaydu ay waqti dheer iskuulka u joogi karto iyagoon xaafaddii ku laabanin. Arrintaas waa codsanayaa inay diiwaanka gasho haddii Ilaa yidhaahdo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan salaamo ummadda, mas-uuliyiinta iyo isugu jirta martisharafka kale ee isugu timid xafladdan, munaasabadan lagu furayo sana dugsiyeedka iskuulka Nuurul Iimaan. Cid kasta mansabka iyo maqaamka ay ku fadhidaan ku salaamayaa. Salaan kadib, mar haddii munaasabaddii ay gabagaba marayso, in badan oo akhyaara oo maaragtay dadkii hadalka iyo fasaaxada u saaxiibka ahayna ay munaasabadda ka hadleen, waxaad moodaa warkii munaasabadda loogu talagalay inuu gabagaba yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro oo aan intii la sheegay aan ku idaafay haddii Ilaa yidhaahdo. Marka aan hormariyo hambalyada aan u dirayo ardayda iskuulka oo nasiibka u yeelatay intaan xafladdii sana dugsiyeedka loogu furay inay isugu timaado. Arday walbana sanadkii hore fasalka ku gudba fasal aan ahayn uu sanadkan fadhiiso doono, uu mudan yahay in loogu hambalyeeyo. Waxaan rabaa inaan ku daro haddii Ilaahay yidhaahdo, ardayda iskuulkan waxa ay nasiibka u yeesheen oo aan ardayda kale u yeelan. Dalkaanu horta maraaxil kala duwan uu soo maray. Xilli waxaa jirtay ardaygu unan waxbarashadiisa iyo waxaas aan waxba laga fakari jirin, oo dowlad dhexe awoodda dalkan ka jirto, oo arday walba duruufihiisa waxbarasho ay ninka la yidhahdo kaafi ahaayeen. Wixii burburkii dowladdii dhexe ka dambeeyey, waxbarashada Soomaaliya waxay ku jirtaa meelihii ugu munaasabsanaay ama xilligay ugu macnaha rooneed. Ardaydan marka waxay ardada kale uga jaanis loo yihiin, waxaa jirtay xilli aan dheeraynba macallimiinta dugsiyada iyo dadka macallimiinta ninka mashaayikhda diiniga oo lagu xiran yahay, ee ardaygu markuu iskuul aadayo inuu pressure ka saarnaa jiray, macallinku inuu aaminsanaa jiray ardayga inuu gacantiisa ka baxay, waxuu la soo laaban doono inaan la aqoonin. In badanoo ka midana runtii sax bay ahayd, oo ninka la yidhaahdo mabaadi'dii macallinka iyo shiiqa ardaygan soo barbaariyey oo ardaygan kusoo tarbiyeyey waxyaabo ka duwan aan ahayn ayuu mararka qaar la kulmi jiray. Waxaad moodaa marka ardaydan in nasiib u yeesheen inay ka badbaadaan pressurekaas, oo ninka la yidhaahdo macallinkii iskuulka iyo macallinkii dugsiga iyo shiiqii maaragtay ardayga tarbiyeeyey oo mabaadi ay isku okaban yihiin ama ay isku raacsan yihiin inuu ardayga ku barbaarayo, taasna ay yaraynayso ardayga pressurekii haystay. Waxaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo cid walba oo intaas in la gaara ka shaqaysay, oo ay ugu horeeyaan mashaayiikhdii madrasadan inay intaan soo gaarto waqtigooda iyo juhdigooda geliyey, inaan ugu ninka la yidhaahdo bogaadin iyo ammaan ugu jeediyo inay ilaaliyaan. Waxaan aaminsanahay ardayga waxyaabaha marka la barayo waxaa ka asalsan ardayga tarbiyada uu haysto, in ardaygu arday ahaan oo ninka la yidhaahdo maskax ahaan iyo moraal ahaan ardaygu u diyaarsan yahay. Nin la yidhahdo Xaaji Muuse Suuda wuxuu dhihi jiray: "Waxbarasho horteed igaar ahaw." Qofku waxbarashada laftirkeedu meelay gashay rabtaa. Haddaynan jirin qofku diyaarsanaan la diyaariyey marka hore, hadduunan lahayn oo maadi ahaan uunan u jirin, waxbarashada maskaxdiisa gelaysaahu wax badan ma samaynayso. Waxaan rabaa waqtigoo gaban awgis maamulka iskuulka inaan kula dardaarmo wax yar oo ah ardaydu da'da hadda ardaydan ay ku jiraan oo kale markay ku jiraan, waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin waxaa ka mid ah nashaadaadka, inuu ardaygu activities helo. Mararka qaar ardayga in la dheelsiiyo xarjiid, mararka qaar in orod la dheelsiiyo, subaxyada qaar lugaha loo kala bixiyo oo ardayda qaar kubad la dheelsiiyo, in ardayga nashaadkiisa iyo maskaxdiisa in la ilaaliyo. Waxyaabaha keenaya ardayga inuu inta dhuunto, dabaal u dhuunto ama banooni u dhuunto, hadduu aaminsan yahay inuu maamulaha iskuulku waxaan dembi ka aaminsan yahay ama jariima ka aaminsan yahay, wuu la dhuumanaya, luuqu kusoo samaynaya. Laakiin si uunan taas ardaygu ugu mashquulin, in waxyaabaha nashaadaadka la sameeyo.
Waa waxay ka mid tahay casriyeynta waxbarashada la casriyeynayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, si qaasa bahda waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada oo waliba khaasatan ragga degmada uga shaqeeya. Waxaan ku ammaanayaa sida ay u dhiirigelinayaan ardayda iyo iskuullada maamulayaashooda ay dhiirigelinta ugu samaynayaan, munaasabadahooda maaragtay ninka la yidhahdo ay u maamuusayaan, uga warqabayaan. Waa arrin u baahan in lagu dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaan codsigayga ku darayaa iskuulkan waxyaabaha ugu baahida badan oo maanta ka muuqanaya waxaa ka mid a ardayda iskuulka in programka feedingka la keeno haddii uunan lahayn. Haddii uu leeyahay waa alxamdulilah, hadduunan lahayn wuxuu u baahan yahay in la keeno si ardaydu ay waqti dheer iskuulka u joogi karto iyagoon xaafaddii ku laabanin. Arrintaas waa codsanayaa inay diiwaanka gasho haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ku soo gaabinayaa maqribkii la jooga awgiis in aan u hambaliyeeyo ardayda soo barbaara, sanadba sanad kale hamigiina sii bata haddii ilaa yidhahdo.